Dagaalka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya maxaa guul looga gaari lahay? Halkee dhibaatadu ka taagan tahay?
Goobaabta ugu hooseysa ee koorka ah nimanka Al-Shabaab ee ku jira oo dhaqaalahana xukuma, intelligencega amniyaadkana xukuma, waa koox ka tirsan international terrorismka waxa la yidhaahdo, waa koox ka tirsan. Waxaa la mid ah oo cashar looga baran karaa dagaalka Daacish ee ka socda buuraha Calmiska. Waxayna tustay dagaalada meesha ka socda in ISIS iyo Daacish ay ku guul daraysatay inay bulshada degan gobolladaas ay dhex gasho.
Puntland yaa garabka siinaya dagaalkan?
Anigu ma aaminsan inay dalka Soomaaliya la wareegi karaan. Dad badan oo cabsi ay ka qabaa jira dhahaya sidii Taalibaan oo kale armay dalka la wareegaan, ama sidii maaragtay Syria ka dhacdo oo kale armay dalka la wareegaan. Cabsi noocaas aniga ma qabo, sababtoo ah waxaa ka mid ahaa tan ugu muhiimsan oo runtii dadka ka fajicisayba waxay ahayd ambitionka iyo hanka ay lahaayeen nimankaas. Ma ahayn argagixiso meel ku dhumanaysay oo rabtay inay meel ku dhumato, ma ahayn. Dad ku talagalay bay ahaayeen in ay qabsadaan dalka.
Maxaanu moognahay ka socda gobolka, gaar ahaan Somaliland iyo Maraykanka iyo Israel iyo Imaaraadka Carabta?
Laakiin awooddoodu intay dhammayd iyo intii la malaynayay aad iyo aad bay u kala duwaneed. Nimankan warshado hub sameeya, warshado qarax sameeya, warshado darooni sameeya, warshado maaragtay magaalooyin ay degi karaan oo dhulka hoostiisa oo buuraha hoostiisa inay samaysteen. Marka waxay infrastructure kheyr caadi ah oo aan maaragtay lagu baraarugsanayn baa lagu arkay oo dadka dhan ka fajicisay. Qof iyo cod iyo horta 4.5 maba geli karaanba. Doorasho national ah oo Soomaaliya ka dhacdo oo xildhibaano qaran iyo madaxweyne qaran lasoo doonanayo oo Puntland iyo Jubbaland ka maqan tahayna ma ka dhici karto dalka. Waan maqlay waana ka warqabaa xogta ah in ciidamada Maraykanka, wasaaradda difaaca Maraykanka ay bushgaraynayso in base military lagu yeesho Berbera. Laakiin ka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ahaan waxaan ka warqabaa aqoonsiga Somaliland inuusan miiska u saarnayn. Waxaan ka warqabaa Soomaaliya oo dhan.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, 2 supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii boodcastyada ahaa ee aad noogu barateen inaanu ku eegnaa xaaladaha siyaasadeed iyo midda amni ee dalkeenna. Barnaamijkan gaarka ah caawa waxaa marti noogu ah Nuurdiin Diiri oo ah diblomaasi iyo xeeleero ku takhasusay dhexdhexaadinta nabadda, xalinta khilaafaadka iyo istiraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee gobolka. Waxa uu leeyahay in ka badan 30 sano oo khibrad ah oo ku saabsan arrimaha gobolka, dhisidda dowladnimada iyo sidoo kale horumarinta nabadda. Waxa uuna ka soo shaqeeyey Soomaaliya intii u dhexeysay 2013 ilaa iyo 2019. Waxa uu ka shaqeeyey howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, isagoona ahaa la taliye sare oo gaar ah. Xilligaasi waxa uu gacan ka geystay nabadeynta, dib u habeynta waaxda amniga iyo dhisidda hay'ado dowladeed oo waara. Shaqadiisa UNSOM waxa ay diiradda saartay sidii loo yareyn lahaa colaadaha ka taagan Soomaaliya loogana shaqeyn lahaa dib u heshiisiin qaran oo waarta. Hadda Nuurdiin waxa uu ka shaqeeyaa Macadka Nabadda ee Yurub ee European Institute for Peace, isagoona ah la taliye sare. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa kusoo wajahan doorashooyin dowladdu ay aaminsan tahay in dalka oo dhan ay ka qaban doontaa doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca amniga waxaanu eegi doonaa dagaalka dowladda Puntland ay kula jirta kooxda argixisada ah ee Daacish shabeellooyinka Soomaaliya. Sidoo kale kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa dagaal ba'an kula jira ciidamada qalabka sida ee Dalka arrimaha isbeddelka cimilada ayaanu wax ka weydiin doonaa. Waxaanu sidoo kale ogaan doonaa dhinaca amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Suurtagal ma tahay Soomaaliya 2026-ka in laga qabto doorasho qof iyo coda sida ay dowladdu aaminsan tahay? Dhammaan arrimahaasi ayaanu barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabnaa inaanu ogaano qofku uu yahay Nuurdiin. Nuurdiin, soo dhow, waanu kaaga mahad celinaa marka hore waqtigaa qiimaha badan. Marka labaad, dad badan waa ay ku yaqaanaan dabcan, qofka aan ku aqoonin ee markii ugu horreysay muuqaalkan daawanayo, waa kumaa Nuurdiin Diiriye?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdijaliil, mahadsanid casuumaadda aad igu casuumtay barnaamijkaagan qiimaha leh. Runtii aad baa aan kaaga mahad celinayaa, fursad ayna noo tahay aan isku wareysan karno oo maarata xoog ku kala qaadan karno. Nuurudiin Aadan Diiriye waa muwaatin Soomaali ah, ku dhashay magaalada Xudur, gobolka Bakool, dhashay waqti kambeyn doorasho u socdo oo aabahay Aadan Diiriye, Allah u naxariista, baa waxaa laga soo dooran jiray magaalada Xudur. Waqtigii doorashooyinka oo la aadi jiray yani deegaan doorashada baan Xudur ku dhashay. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho oo noloshayda iyo shakhsiyadayda iyo waxbarashadayda heerarka kala duwan aan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Soo arkay macaanka dowladnimada Soomaaliya ay leedahay, hadday ahaan lahayd nabadda dalka ka jiri jirtay, hadday ahaan lahayd hamiga iyo ambitionka dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, hadday ahaan lahayd wadaniyadda dalka ka jirta, intaba soo arkay. Kadib dibadda u soo aaday waxbarasho muddo dheer oo maaragtay waxbarashooyin kala duwan, kuna dhammaaday markii dambe waxbarasho iyo shaqo professional ah waddanka Ingiriiska. Kadibna u soo noqday dalkiisii Soomaaliyeed in wixii uu ka geysan karo uu ka qaban karo, hadday ahaan lahayd arrimaha bini'aadinimada, arrimaha horumarka iyo arrimaha siyaasadda iyo amnigaba aan gacan ka geysto. Shakhsi ahaan waxaan jeclahay wadajirka dalka Soomaaliyeed. Waxaan hamigayga iyo fikirkayga iyo riyadeeduna tahay dadka Soomaaliyeed oo ka xorooba qafiskan qabyaaladeed ee siyaasadda Soomaaliya maanta ku xiran, inay iska jebiyaan, isla jebiyaan, oo walaalnimadii Soomaaliyeed iyo derisnimadii Soomaaliyeed iyo is-aqoontii Soomaaliyeed oo aan qabyaaladda ku dhisnayn. Annagu markii aan Xamar ku koraynay qabiilkaan nahay maanan aqoon. Waxaan naqaanay deriska, waxaan naqaanay xaafadda, waxaan naqaanay ciyaal iskuulka, waxaan naqaanay ciyaal banooniga, waxaan naqaanay ciyaal dugsiga. Waxaan markaa ku haminayaa Soomaaliya oo isu aqoonsata si kale, dadka Soomaaliyeed oo isu raacraaca si kale aan ahayn maarata qafiskan qabyaaladeed. Waxaan arkaa Soomaaliya inay gaari karto, ayna u baahan tahay hoggaan cusub iyo siyaasad cusub qafiskaas ka jebiya. Marka si kooban, Nuurudiin waa qofkaas.
30kii sane ee lasoo dhaafay waxaad ka shaqeynaysay arrimaha nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta. Bal shaqooyinkii ugu waaweynaa ee aad soo qabatay 30kaas sane maxaad naga xusuusin kartaa?
Wallaahi waxaa igu soo celiyey Soomaaliya markii ugu horreysay shirarkii siyaasadeed 1994 baan waxaan ku soo noqday dalka Soomaaliya. Sidaan uga tegey 1987 baan ka tegey Soomaaliya. Waxaan igu soo celiyey shirar nabadeyn ah oo ka socday gaar ahaan Puntland, magaalada Qardho. Arrintaas geedi socodka siyaasadeed iyo kadib markii dambena isu bedelay dhismaha Puntland 1998 oo aan joogay magaalada Garowe, anoo ka tirsanaa ergadii isugu timid meesha ee aasaasaysay Puntland. Dhankaas baa igu soo celiyey. Kadib si kasii xoog badan waxaa Soomaaliya dib igu soo celiyey 2004 markii ay dunida ka dhacday tsunamigii Indian Ocean oo wadamo badan oo xeebta Indiya ku yaala burburiyey. Meelaha dhibaatooyinka soo gaareen waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Anigoo markaas aasaasay hay-adda bini'aadanimada iyo diyaargarowga arrimaha maaragtay disasterka oo aan halkaa uga shaqeeyey, kadibna dee noqotayba frameworkii hay-adda maaragtay bini'aadanimada iyo gargaarka maanta Soomaaliya o dhan uga shaqeysa ku dhisan. Xagga internationalkana Waxyaalo badan oo ku saabsan arrimaha bini'aadanimada, hadday aan lahayd UNICEF, iyo arrimaha horumarka haddii aan lahayd UN-ta, oo aan gacan ka soo geystay way jirtaa Soomaaliya. Laakiin waxyaalihii ugu weynaa ee aan ka shaqaynay oo Soomaaliya isbeddelka ku keenay waa shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya 2002, 2004, doorashooyinkii Soomaaliya 2012, doorashadii ka dambeysay iyo dib u dhis iyo dhismihii federaaleynta Soomaaliya from 2013 ilaa iyo 2019, oo markaas aan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay la joogay, iyo anigoo laf ahaanteyda ka qayb galay ololihii siyaasadda oo 2008, 2009 waxaan u tartamay xilka madaxweynaha Puntland, oo maaragtay tartankii ugu horreeyey oo dhalinyarada aan si xooggan uga qayb gelinay bay ahayd markaas, muddo hadda 16 sano laga joogo. Siyaasadihii Soomaaliya, isbedeladii dowladihii Soomaaliyana, haddaan ama internationalka la jooga ama haddaan Soomaaliya la joogaba, nin xogagaal oo ka warqabo oo la shaqeeya baan ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale markii uu madaxweynaha noqday 2012, 2013, arrimaha diblomaasiyadda waan kala shaqeeyey laftiisa. Marka nabaddaas Soomaaliya iyo dowlad dhiskaas Soomaaliya waxaa ii dheeraa also Geeska Afrika ayada lafteeda in aan arrimaha nabadda aan kala shaqeeyo hay'ado badan oo international ah. Maanta oo la joogana hay'addan aan la shaqeeyo, European Institute of Peace, waxaan advisorka uga ahay waa Horn of Africa. Soomaaliya keliya ma aha, oo meelo ay ka mid yihiin Sudan iyo Ethiopia iyo oo ayada lafteedu dhibaatooyin ka jiraan, wixii aan ka geysan karno oo nabadeynta ah. Marka waxyaalahaas baa ugu muhiimsanaa kolley inta aan hadda xasuusto. 30 sano waa muddo dheer.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Waxaan rabnaa inaanu eegnaa dhinaca amniga iyo siyaasadda Soomaaliya oo aad xogaal u tahay oo in muddo aad u soo joogtay. Amniga haddii aanu ku horumarno, waxa ugu muhiimsan Soomaaliya maanta baahida weyn ay u qabta, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Puntland waxaanu ognahay in uu dagaal ka socda wejigii saddexaad maraya ee Daacish lagula jiro. Shabeellooyinka dhexe ee Soomaaliya ama shabeellooyinka Soomaaliya sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa dagaal lagula jira. Bal haddii aan ku horumarna dhinaca shabeellooyinka dhexe, Al-Shabaab dowladda madaxweyne Xasan Sheekh markii ay timi 2022-ka si weyn ayay u riixday oo dhul badan ayaa laga qabsay, laakiin hadda waxaanu aragnaa in deegaano badan ay rabshado ka wadaan oo ay rabaan in nabaddii deegaanadaasi laga dhaliyay ay carqaladeeyaan. Bal dagaalka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya maxaa guul looga gaari lahay? Halkay dhibaatada ka taagan tahay?
Wallaahi way isku xiran yihiin. Hadda dagaalka ka socda Puntland iyo dagaalka Al-Shabaab casharo ay kala baran karaan baa jirta labadaba. Kooxahan nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo kale way kala qaybsan yihiin, kulligood isku hal nooc ma aha. Haddii marka si oo mathalan oo sahlan loogu sharaxo dhegeystaha, waxaad maaragtay isku daydaa inaad ka fikirtid saddex goobaabood oo isku jira: goobaabin hoose, mid dhexe iyo mid kore. Goobaabta ugu hooseysa ee koorka ah, nimanka Al-Shabaab ee ku jira oo dhaqaalahana xukuma, intelligencega amniyaadkana xukuma, waa koox ka tirsan international terrorismka waxa la yidhaahdo, waa koox ka tirsan Alqaacidadii hore ka tirsan, waa koox ku jirta dagaal ka baxsan Soomaaliya oo global maaragtay jihaad ay yidhaahdaan. Waa koox ku faraxsan in Soomaaliya ay ahaato meel bahologaleena oo dunidoo dhan dadka ka dagaalamaya dagaalada dunida ka jira oo ay kooxahan wadaan u noqon karta meel ay ku soo cararaan, ay u joogaan, oo inay dowlad u dhalato Soomaaliya inaysan u dhalan aan kala jeclayn. Kooxdaas waa kuwa koorka ah oo ku jira dagaal ka baxsan Soomaaliya. Goobaabinta ku xigta waxaa la odhan karaa waa dad Soomaaliyeed oo ayagu aaminsan fikir sidii Soomaaliya lagu xukumi lahaa, Oo laga yaabo inay Soomaaliya oo dhan aysan u cuntamayn, laakiin qaabka dowladda ay Soomaaliya noqonayso oo adag oo tafsiirka adag ee diinta Islaamka ku saabsan aaminsan, oo dagaalka saa ugu jira, oo dowladdan aaminsan inaysan dowlad Soomaali ahayn, aaminsan inay dowlad gaalo tahay. Laakiin haddii ay helayaan fursad inay Soomaaliya la wareegaan oo kale, ay ku filnaan lahayd Soomaaliya oo wixii ka dhacaya Soomaaliya waxa ka baxsan iska hilmaami kari lahaa. Kooxdaas waa kooxda dhexe. Goobaabinta kore ee dadka raacsan Al-Shabaab waxaa la oran karaa waa dad dhalinyaro ah oo un si loo maaragtay loogu daray dagaalka kan, ama dhaqaalaha ha ahaato ama siyaasad kale oo maaragtay eedeymo ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kala qabaan darteed ha ahaato, ama ha ahaato inay cabsi qabaan, ama ha ahaato inay fursad ka arkaan, oo hadday berri dowlad Soomaaliyeed ay u samayso fursad ama dowlad Soomaaliyeed ay xalliso waxyaalaha siyaasadda ah ee qabaa'ilka dhexdiisa ay ka eed sheeganayaan, laga yaabi lahaa in maaragtay laga wareejiyo. Marka goobaabintaa kore ee dhalinyarada ah in laga adkaado, dowladdana ay mashaariic dhaqaale iyo mashaariic siyaasadeed ay ka shaqayso keliya ku filan. Goobta ugu hooseysa ee ku jirta dagaalka dunida oo dhanna, ayagu ama inay ka adkaadaan ama ka adkaatid maahane, ayagu xal ma leh. Goobta u baahan xalka siyaasadeeda joogta ah waa goobaabinta dhexe ee dad Soomaaliyeed ah, kaa fikir duwan, laakiin Soomaaliya keliya ku filan, Soomaaliya keliya ku eg. Gruubkaas waxay u baahan yihiin marka military keliya uma baahna, dagaal military keliya uma baahna, dagaal siyaasadeed bay u baahan yihiin iyo wadahadal siyaasadeed. Waxay u baahan yihiin maaragtay soo dhoweyn siyaasadeed. Waxay u baahan yihiin arrimo siyaasadeed in laga heshiiyo. Waxay u baahan yihiin haddii laga heshiin waayana in la dhaho dadka Soomaaliyeed badankooda halkaasay isku raaceen, haddaadan qayb ka noqonaynin ku ogolaan mayno inaad burburisid, oo markaa laga yaabo inay qaab military ahaato. Marka ayagoo saa isugu wada jira baa goobaabib kasta waxay u baahan tahay siyaasad gooni ah, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad gooni ah, waxay u baahan tahay qaab gooni ah. Laakiin haddii la isku wada qaado la yidhahdo waa hal koox, markaas dagaalka sidaa loogama adkaanayo. Waxayna u baahanaysaa midnimo dadka Soomaaliyeed oo ka soo wada horjeesta oo dhahaa fikirkan ma ogolin, laakiin fikir Soomaaliyeed baan ogolnahay, waan idinku soo dhaweynaynaa fikir Soomaaliyeed, haddaad fikir Soomaaliyeed wax ka baxsan wadataanna idin ogolaan mayno. Waxaa la mid ah oo cashar looga baran karaa dagaalka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Waxayna tustay dagaalada meesha ka socda in ISIS iyo Daacish ay ku guul daraysatay inay bulshada degan gobolladaas ay dhex gasho. Waa arrinta keentay in majority dadka u dagaalamaya 90% iyo ka badan lagu qiyaasay oo ciidamada u dagaalamaya Daacish ay noqdaan ajnabi. 10 sanay ku dhuumaalaysanayaan buuraha. 10 sano marka inay majority of oo dadkii u dagaalamaya ay noqdaan ajnabi waxaa ku kalifay inay dadkii dhex geli waayaan. Taas baa marka waxay keentay fursad siisay xukuumadda Puntland iyo dowladda Puntland in ay ka adkaato oo si sahlan uga adkaato, oo ay dadka ku abaabusho in ay yihiin dad ka duwan Soomaaliya, in ay yihiin dad ajnabi ah, in ay ku soo duuleen dalka Soomaaliya, in nidaamka xagjirnimada ay wataan aysan ogolayn dadka. Waxaana keenay laba arrimood. Waa marka koowaade go'aan geesinimo leh oo uu qaatay madaxweynaha Puntland, oo not ma aha oo keliya inuu yidhi waan la dagaalamayaa, laakiin wuxuu sameeyey aragti cad oo dadkoo dhan u muujisa meesha loo socdo. Wuxuu yidhi waa howlgalka ciribtirka argagixisada. Marka qof kastoo maanta dagaalamaya, ama askari ha ahaado, ama hooyada abaabuleysa taageerada iyo taakulada ha ahaato, ama siyaasi ha ahaado, ama diasporada dhaqaalaha soo arurinaysa ha ahaato, dariiqii waa u sawiran yahay ilaa la cirib tiro, ilaa kan ugu dambeeya maaragtay la dilo ama la soo qabto, barnaamijka waa soconaya. Arrintaas waxaan u soo qaatay Puntland. Sidee lagu defeat garayn karaa?
Si fiican.
Sidee lagu defeat garayn karaa dagaaladan ka socda Shabeellooyinka? Soomaalidu cashare iska baran kartaa. Ma u baahnin inaan Afghanistan cashar ka barano, uma baahnin inaan Ciraaq cashar ka barano, waxaan u baahnaa inaan Soomaaliya cashar ka barano, sababtoo ah dadka degan Puntland iyo dadka degan koonfurta Soomaaliya waa isku dad, waa isku Soomaali, waa isku dad. Marka wixii halkan looga adkaaday halkanna way ka shaqayn kartaa. Marka isku duubnidii laga dhaliyey dadka in la abaabulo Puntland oo la yidhaahdo waa ware dadkan ha la iska dhiciyo oo shacab weynihii oo dhan ay taageereen, taas baa looga adkaan karaa Al-Shabaab. Waxaana u baahan tahay dowladda in lagu garab istaago. Waa mas'uuliyad wadareed oo ummadda oo dhan, maaragtay, kii siyaasi ah, kii dhaqaalayahan ah, kii ganacsada ah, kii maaragtay bulshada hogaaminta u ah, kulli inuu ka soo horjeesto dagaalkaas. Laakiin xoogaa Al-Shabaabku way ka adag yihiin dhanka Daacish, waxay uga adag yihiin majority-go dadka dagaalamaya waa Soomaali. Sidaan kugu qaabeeyey iyo si ka duwan bayna u qaabaysan yihiin oo isku hal dagaal kuma qaadi kartid. Marka xoogaa istaraatiijiyo more sophisticated bay u baahan tahay Al-Shabaab oo kala duwan, laakiin waxaa asal ah go'aan geesinimo leh, aragti cad oo la yidhahdo nimankan waa ama waa lala heshiinaya ama waa la dabartirayaa, iyo isku duubni oo shacabka Soomaaliyeed. Marka formulada looga adkaanayo waa formuladaas sidaan aaminsanahay aniga.
Yaa halis badan saddexdan foob qeyb aad u dhigtay ee qeybtan hoose iyo qeybtan dhexe iyo qeybtan sare ee dagaalamaysa, siday u kala halis badan yihiin?
Qaybta ugu koreysa waa un dhalinyaro la dufsaday bay u badan yihiin oo aan shaqo ku lahayn fikirka ay Al-Shabaab wadaan, laakiin ama gocasho ay ka gocanayaan siyaasadaha ka jira Soomaaliya, qabaa'ilka Soomaaliya ka jira isku dhacooda ka gocanaya, ama fursad kaloo dhaqaale waayey bay ku heleen. Marka haddii labadaasiita la haqabtiro, ama fursad dhaqaale iyo fursad shaqo la sameeyo, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka ka taageera dowladda Soomaaliyeed ba ay sameeyaan, ama siyaasadaha gocashada ku dhisan ee qabaa'ilka dhexeeya la xalliyo, horta wareegga kore waa la xallin karaa, waa wareegga ugu sahlan. Wareegga ugu hooseeya ee nimanka dunida ku xiran, ayagu maaragtay in wax badan laga fikiro uma baahna. Nimankaas ama waa in laga adkaado ama waa inay ka adkaadaan, sababtoo ayagu umaba jeedaan dowladnimo Soomaaliyeed. Haddii maanta xataa la yidhaahdo kaalaya qabsada dalka Soomaaliya oo waa ogolnahay in idinka dowladda noqotaan, xataa diyaar uma aha. Nimankaas waxay ku jiraan dagaal Soomaaliya ka baxsan oo global ah oo dunida oo dhan ah. Inay soo dowladnimo la'aan ahaato Soomaaliya oo bohologaleen lagu dhuunto abaaba laga yaabaa inay istaraatiijiyadooda tahay. Marka nimankaas ayagu ma sahlana, waa dad adag, laakiin waxaa sahlan inaan laga fikirin wax badanoo sidii looga adkaan lahaa un in laga shaqeeyo. Gruubka dhexe laakiin waa gruubka u baahan in maskax badan la geliyo, fikir badan la geliyo, dood badan la geliyo, sababtoo waa dad Soomaaliyeed oo kaa fikir duwan, fikirkooda fikir aad u adag yahay, fikir aan ka shaqeynayn Soomaaliya yahay, laakiin aan sina u baaba'ayn oo dad Soomaaliya oo Soomaaliya kula jooga ah oo u baahan ama in la iska dhaadhiciyo ama in si kale loo xaliyo, xalkeedana dagaal adag yahay, waa long term. Aniga marka waxaan is leeyahay gruubka dhexe baa ugu adag aniga aragtideeda.
Maxay xaggee joogaan kuwaasi? Ma dadka shacabka ah baad tilmaamahaysaa mise dadka madaxda ka ah Al-Shabaab ee Soomaalida ah?
Wallahi waa dad Soomaaliyeed oo aaminsan Soomaaliya in si lagu xukumo, aaminsan nidaamkan hadda dawliga ah ee dimuqraadiga ah ee la isdooranayo, ee xukuumadaha leh, ee structure dowladeed leh, oo canshuurta leh, oo xiriir caalami leh, oo mashaariic horumarin leh, oo la shaqaysi dunida leh, ka soo horjeeda, si fundamental uga soo horjeeda. Ma isbedeli doonaan sida meelaha kale aan ka aragnay oo ama Syria ama maaragtay Afghanistan? Ma isbedeli doonaa? Waa su'aal kale, waa su'aal loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed la socdaan. Laakiin qaab bay aaminsan yihiin in dowladnimada Soomaaliya lagu xukumo. Qaabkaasna Soomaalida oo dhan ma aqbalsana, badankood ma aqbalsana, including culimada Soomaaliyeed ee maaragtay maanta joogta ee dhahaysa may, dastuurkeena Soomaaliya waa dastuur islaami ah, qodob waxaa ku jira dhahaya wixii diinta ka soo horjeesta oo dhan lama aqbali karo. Dowladda Soomaaliya waa dowlad maaragtay muslin ah, waa dowlad maslaxaddii dadka muslimiinta Soomaaliya jooga ka shaqaynaysa. Marka culimadii waaweynaa ee Soomaaliya saasay raacsan yihiin. Ayagu way ka xag jiraan, waxay ku leeyihiin may, dowladdan waaba dowlad gaalo ah. Dowladdan Soomaaliya, dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada Soomaaliya bay waxay ku tilmaamayaan gaalo, nidaam kaloo ka duwan bay aaminsan yihiin. Laakiin waa Soomaali aan Soomaaliya ka tegeen. Laga yaaba inaysan kala jecleen dagaalka Ciraaq ka jira, laga yaaba inaysan kala jecleen dagaalka Yemen ka jira, laga yaaba inaysan kala jecleen dagaalka oo maaragtay ka jira Afghanistan. Marka kooxdaas marka waxay u baahan tahay maskax badan in la geliyo oo la yidhahdo dad Soomaaliyeed baan nahay, Adduunka maanta jasiirad ka go'an oo keligeed isku filan oo qofna aan la hadlayn, qofna aan la xiriireyn, qofna aan waxba ku darsanayn ma nihin. Adduun cusub oo moderna baan ku noolnahay, siyaasad moderna baan u baahannahay. Marka ka dhaadhicin badan bay u baahantay. Intii laga dhaadhicinayana dee dagaalku waa soconaya. Marka groupkaas waxaan aaminsanahay military ahaan keliya loogama adkaan karo, oo waxay u baahan tahay siyaasad, istiraatiiji siyaasad bay u baahan tahay, istiraatiiji dhaqaale u baahan tahay, istiraatiiji fikir bay u baahan tahay, oo dood badan oo mid diini ah, mid dhaqan ah, mid siyaasad ah in la geliya u baahan tahay.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii tagtay ilaa hadda, waxaanu arkaynaa in dagaal ay ka socdaan Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ay isku horfadhiyaan, deegaano badanna ay rabshada ka wadaan. Dadku waxay leeyihiin Al-Shabaab waxay bedeleen istaraatiijiyadii dagaalada ay wadeen ee sanadihii hore, oo hadda koox koox iyagoo u socda oo mootooyin wata ayay deegaanada arbushaan oo ay ka cararaan. Bal maxaa cusub? Maxay istaraatiijiya noocee ayay adeegsadaan Al-Shabaab ilaa iyo maanta la ogyahay?
Aniga waxaan aaminsanahay mar kastoo ay la dareemo inay Al-Shabaab soo xoogeysteen, waxa ugu weyn ee fursadda siinaya inay soo xoogeystaan waa dowladda oo daciiftay weeye. Ayagu inay maaragtay dhaqaale kaloo badan u yimid ama caqli badan oo kale u yimid ma aha. Dowladda Soomaaliyeed baa ka daciiftay dagaalkay ku haysay, isha ay ku haysay xogaa ka qaaday, taas baa fursad siinaysa. Waxyaalaha marka ku keena dowladaha Soomaaliyeed inay ka daciifaan dagaalkaas waxaa ka mid ah khalkhal siyaasadeed oo yimid. Haddana waa u jeednaa jawiga Soomaaliya hadda wuxuu ku jiraa jawi siyaasaddii iyo doorashadii iyo khalkhal u yimid. Marka markii isha laga qaado oo maaragtay jawi siyaasadeed oo iskhilaafa, ama dastuurka la isku khilaafo, ama qaabka doorashooyinka la isku khilaafo, ama siyaasado kaloo ka jira maaragtay gobollada iyo magaalada Muqdisho la isku khilaafo, markay arkaan dadkoo isku sidaa isugu mashquulsan, ama baarlamaankii isku mashquulsan, ama dowladihii isku mashquulsan, markaas bay waxay helaan fursad ah inay soo xoogeystaan. Marka ma aha caqli cusub inuu u yimid, waxay arkayaan deegaankii bay la joogaane in meeshaan laga baxay, in meeshaan maaragtay laga daciifay, in ciidamadaas taakula aysan maanta helin, in ciidamadaas hoggaankoodii uu siyaasad ku jiro oo maaragtay uusan meeshaba joogin. Waxyaalahaas informationka ayagoo hayo, informationkana si fiican bay u helaan, bay markaas waxay la yimaadaan istiraatiijiyo ku dhufoo ka dhaqaaqa tii un leeweye. Marka waxa ayaga awoodda siinayo anigu ma aaminsan. Dad badan oo aaminsan baa jira inay awood zaa'ida heleen, dad badan oo aaminsan inay isu diyaarinayaan dalka Soomaaliya inay qabsadaan. Anigu taa ma aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanahay markay dowladda isha ka qaaddo xoogaa, ayadoo ku salaysan khalkhal siyaasadeed oo yimid, ayaa fursadda siiya Al-Shabaab. Ma ahane awood kaloo zaa'id oo u timid ani ima muuqato.
Muddo badan ayaad kasoo shaqeynaysay arrimaha la xiriira geedi socodka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dabcan waa takhasuskaadana waa dhexdhexaadinta dhinaca nabadda. Xalinta khilaafaadka marka la dhahayo iyo dhibaatooyinka beelaha iyo Soomaalida dhexdooda ah ayaa dadku badan ay ka caawdaan. Al-Shabaab dadku waxay leeyihin waxay ka faa'iidaysteen qabaa'ilada ay isku direen hadda deegaanadan ay dagaalada ka socdaan. Macuusleydii ayay sidoo kale ka faa'iidaysteen inay dowladda ka jeediyaan oo ay bal ma ahayd in macuusleydii dadka deegaanka la hubeeyo. Ba dagaalkaas istaraatiijiyadaas dowladda ay qaadatay 2022-ka sidaad u aragtaa ee la xiriirtay in qabaa'ilada la hubeeyo, reeraha la hubeeyo, ciidamada deegaanka la hubeeyo, Al-Shabaab la iska saara?
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aa la asneed meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Maya, in lagu mideeyo dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadeen ama bulshada ha ahaateen, in lagu mideeyo in laiska dhiciyo xoogan argagixisada ah, xoogan xag jirka in laiska dhiciyo, waa istiraatiijiya saxan weeye. Laakiin waxay u baahan tahay in si rasmi ah loo mideeyo. Macnaha waxaan ka wadaa inaad hubaysid waxaa ka horeysa in aad siyaasad ahaan deegaankaas aad ka dagaalamaysid, qabaa'ilka aad mideynaysid oo dagaalka ku mideynaysid, waxa ka dhex jira aad xallisid marka hore. Haddii kale ayaga laftooda isku jeesanaya ama ayagiiba wax kala gaabsanaya oo aan si niyad ah aan u gelayn dagaalka oo isha isku haya. Waxyaalahaasaytana waa aragnay inay dhaceen. Marka istiraatiijiyada ahayd dadka ha lagu mideeyo oo macawiisleyda ha la dagaalanto Horreyntii ma ahayn istiraatiijiya khaldan ma ahayn, oo waan aragnay miraheedii gobolka Hiiraan oo kale, bulshadii oo is abaabushay, macuusyadii oo is abaabushay, dowladdiina ay taageertay, waxay ku guuleysteen inay Al-Shabaab almost ka saaraan gobolka Hiiraan. Tii ayadoo la isticmaalayaba gobollada kalena loo isticmaalay. Marka aniga waxaan isleeyahay meesha xoogaa laga booday waxaa weeye qabaa'ilka laftooda oo lagu hubaynayo, lagu midaynayo dagaalka, waxyaalaha ka dhex jira marka hore in la xaliyo, ayagoo isu caloolfiyaba walaala ah oo hal meel u wada jeedana dagaalka lagu jeediyo. Taas baan u malaynayaa in laga booday, taasna ay keentay xoogaa in dib u dhigasho ayagoo is arkaya ay Al-Shabaabkuna ka faa'iidaysteen. Rogaal celintii Al-Shabaabna waxay noqotay wixii ka dhex jiray qabaa'ilka oon la xalin ay aragtay inay dab ku sii shido. Aniga hadda gobolka Mudug, Mudugtii hore, oo Mudugtii hore waxaa la yidhahdaa gobolka Mudug iyo Galgaduud, Mudugta weyn, Greater Mudug isku jirta, dagaalo badan baa ka socda oo ahli ah. Ya in badanoo ka mid ah Al-Shabaab farahay kula jirtaa oo maaragtay oo qabaa'ilka isku dhacooda iyo isku dhufashooda ah. Marka markaan ka wada shaqeyno nabadda qabaa'ilka, markaan ka shaqeyno nabadda, waana ka shaqeynay in la heshiisiiyo waxyaalaha ka jira, lasoo wada inta la fariisiyo la yidhahdo aan ka wada hadalno, aan lafa gurno, waa ku adkaataa Al-Shabaab meeshaas inay soo gasho. Marka waa run, dagaalku waa inay la socotaa dib u heshiisiin dhaba oo maaragtay qabaa'ilka iyo bulshooyinka Soomaaliya ka dhex jira.
Waxaad sheegtay in aanay jirin awood dheeraad ah oo Al-Shabaab usoo korodhay, in isha laga qaadayna ay sabab u tahay in hadda ay weeraro badan soo qaadaan. Wax cabsi ah oo la xiriirta in Al-Shabaab ay deegaano hor le qabsan karaan sanadaha soo aadan iyo bilooyinka soo aadan ma jirtaa, maadaama aad si dhow ula socoto arrimaha Soomaaliya?
Way qabsan karaan oo maaragtay horena waa u qabsadeen waana laga saaray. Inay deegaano qabsadaan waa dhici kartaa, laakiin anigu ma aaminsan inay dalka Soomaaliyeed la wareegi karaan. Dad badan oo cabsi ay ka qabaa jira dhahaya sidii Taalibaan oo kale armay dalka la wareegaan, ama sidii maaragtay Syria ka dhacdo oo kale armay dalka la wareegaan. Cabsi noocaas aniga ma qabo, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed qabiilku wuxuu ka yahay factor aad muhiim u ah. Marna waa mideeyaa, marna waa kala qaybiyaa. Ayadoo marka arrintaas jirta, koox oo maaragtay diin ku dagaalamaysa inay xoog ku qabsato dalka Soomaaliyeed oo qabaa'ilkaas oo dhan ay ku midayso wax sahlan ma aha. Dowladdii Soomaaliyeed oo laga wada tirsan yahay oo structurekii dowladeedba qabiil lagu qaybsaday ayaa waditaankeeda xataa wax sahlan aysan ahayn oo adduunyada dhan ay taageerayso. Marka anigu cabsi kama qabo dalka oo dhan inta la wareegaan ama maaragtay mu'aamaro noocaas oo kale inay jirto in lagu wareejinayo, aniga cabsi kama qabo. Laakiin inay meelo qabsadaan, hadhowna laga qabsan doono, la dagaalami doono, ay ayaguna jabi doonaan, lana jebin doono, waxna jebin karaan, oo wixii aan naqaanay 20-ka sano lasoo dhaafay waa filayaa inay dhacayso. Waxayna mar walba ku xirnaanaysaa siday dowladda ugu soo jeedo, siday dadka ugu midayso, siday khalkhalka siyaasadeed ee dalka ka jira uusan u saameynin arrinta nabadgelyada. Run ahaantiina waa nasiib darro in la siyaasadeeyo amniga. Wax kastaba oo kale ha la siyaasadeeyo, laakiin amniga waa inaan la siyaasadeyn, sababtoo ah adigaa ku dhaqan amniga, anaa ku dhaqan, qof kastaa ku dhaqan. Ninka siyaasiga wuxuu siyaasi ku noqon karaa ama uu mansab siyaasadeed xataa ku heli karaa markii amnigiisa uu sugan yahay. Marka mar walba ka adkaantooda iyo jabkooda wuxuu ku xirnaanayaa sidii ay dowladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ugu soo jeedaan.
Waa mahadsantahay. Puntland ayaanu tagi doonaa, laakiin intaan Puntland aadin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan muddo sanad iyo bilooyin haddii aan qaldanayn. Markii uu taga ama xafiis muddaxileedkiisa dhammaada, maxaa lagu xusuusan doonaa oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab?
Isku day in uu sameeyey in uu Al-Shabaab si adag ula dagaalamo sanadkii 2023-dii, isku day maaragtay aan aaminsanahay inuu dhab ahaa bay ahayd oo uu qabaa'ilka ku mideeyey. Laakiin waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inaan aaminsanahay in maareyntii siyaasadda iyo isku wadidii dadka Soomaaliyeed iyo la dagaalankii Al-Shabaab in laisla wadi waayo, oo markii siyaasadda lasoo aadana Al-Shabaab khalkhal uu galo, markii Al-Shabaab la aadana siyaasadda ay khalkhal gasho. Waa aragnay, sababtoo ah hadda arrimo waaweyn oo laisku khilaafsan yahay baa dalka ka jira. Dalkii ma wada socdo oo maaragtay waa la kala qaybsan yahay, dastuurkaa laisku khilaafsan yahay, doorashadaa laisku khilaafsan yahay, wadajirkaa laisku khilaafsan yahay, constituency waaweyn oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah baan miiska fadhinin. Marka isku day dhab ah inuu Al-Shabaab la dagaalamo Laakiin in laysku wado dalka Soomaaliya siyaasaddiisa iyo la dagaalanka Al-Shabaab laysku maareeyana aan maaragtay lagu guuleysan baa aan isleeyahay waa lagu xasuusan doonaa.
Puntland haddii aanu tagna, waa mid ka mid ah, waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan ee Soomaaliya, laakiin hadda waxaa ka socda dagaal adag oo ay kula jirto kooxda Daacish oo iyaguna duulaan kusoo qaaday nabadgelyada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadaasi Puntland. Maxay tahay sababta kooxda argixisada ah ay ugu xoogeysteen buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow? Maxaanu kala soconaa dhulkaas, dhul noocee waaye?
Dhulkaas waa dhul buuraley ah oo runtii aad u ballaaran. Horta dhul yar ma aha. Dhulkan hadda Puntland la yidhaahdo dhul ahaan wuxuu la egyahay, Cabdijaliil, ani adiga waxaan ka nimid UK, England, Scotland, Northern Ireland iyo Wales oo laisku daray la egtahay Puntland. Waa meesha la yidhahdo United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland bay la egtahay dhul ahaan. 220,000 oo kilomitr wey oo square ah. Marka waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhanka bari waa dhul aad burley oo silsilada Golis oo buura saa badda ugu safan, badduna aad bay u dheer tahay. Marka dhulkaas anigu waxaan aad uga shaqeeyay u maray waagii 2004-tii tsunamiga u dhacay oo xeebahaas ay ku dhufatay, oo aan ka shaqeynaya dib u dhiska deegaanadaas baan aad u maray. Waa dhul cajiiba sida uu u qalalan yahay, maaragtay uma khayraad yara oo khayraadka macaadintii waxaa marka laga tago, gobolladaas waa gobollada ugu biyaha badan Soomaaliya, sababta buurahaas qalalan aad ku jirtid hoostooda markaa martid baa waxaa arkaysaa dooxooyin biyo qulqulayaan oo dhulka hoostiisa ila meel kasoo wada baxaya, dooxooyin wada maaragtay cagaar ah oo maaragtay jungle baa soo gelaysaa saa buuro ugu socotid. Waa meel marka haddii lagu dhuunto khatar ay tahay lagu noolaan karo muddo dheer oo dheer lagu noolaan karo, sababtoo ah biyay leedahay oo baad bay leedahay oo xoolay leedahay oo bad wax uga soo degi karaan bay leedahay oo magaalooyinkan waaweyn ee Boosaaso iyo wax uga imaan karaan bay leedahay. Marka waa meel strategic ah. Waxaa kaloo dhulkaas very strategic ka dhigay una soo jiiday indhaha argagixisada, waa dhul kusii jeeda Badda Cas iyo Badda Carabta iyo Baabal Mandab meesha laga gala kusii jeeda wey. Dhanka kale kasoo horjeedkiisana waxaa haysta oo xoog ku haysta qolyaha Xuutiyiinta la yidhaahdo oo gurubyadana ay isku nooca yihiin. Marinkaas Badda Casna iyo Baabal Mandabna waa marinada oo maaragtay ganacsiga dunida ugu muhiimsan wey. Ganacsiga Africa iyo Asia dhex mara 70% halkaasuu maraa. Ganacsiga dunidana 40% meelahaasaa marta meesha. Marka waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Marka adduunyaduna ay isha ku hayso, kooxahanna ay isha ku hayaan, oo hadday meeshaasayta ay saameyn weyn ku yeeshaan ama ay wax ka dhaawici karaan, yacni dagaalkooda ay dunida kula jiraan wax weyn ka geysan karaan. Marka taas baa keentay in maaragtay ay meeshaan soo galaan. Muddo 10 sano ah bay ku jireen meesha hadda. Marka dhulkana maadaama dhul saa u ballaaran yahay, maalin walba raadintooda iyo operation gelidooda iyo booliisinkeeda iyo dabaraaceeda iyo wax sahlan maaha. Dowlad adag bay u baahan tahay oo dhaqaalo badan leh. Maamulka xagga jira dee maamul saa maaragtay u dhaqaalo badan maaha. Mar walba marka waxay samayn jireen dowladihii Puntland laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne Siciid Deni, waxay samayn jireen mar walba oo la dareemay inay xoogaa soo bateen, operation baa lagu qaadi jiray, lagu kala daadiyo, waa laga soo noqon jiray, waa lagu kala daadin jiray, laga soo noqon jiray, haddana dib bay u samayn jireen. Hadda ugu horreysa mar si fiican inta loogu qalab qaatay la yidhaha waa in lasoo ciribtiraa. Marka dhulku waxyaalaha ku kalifay meeshaas inay usoo haajiraan ama yimaadaan ama ay isha ku hayaan waa meel buuraley ah, barwaaqo badan, biyo badan, naq badan, badda ku furan tahay oo wax badan la joogi karo. Taasaa marka ka dhigaysa very attractive.
Dagaal baa hadda lagu qaaday oo dabcan hadda maraya wejigiisii saddexaad. Bal dagaalkan iyo istaraatiijiyadii loo dejiyey, bal maxaanu ka ognahay sidoo kale?
Sidaan hore u sheegay, horta 10-kii sane ay meesha ku jireen waxay ku guuldareysteen dadka deegaanka inay taageero ka helaan. Waxa taageero ka heli jireen keliya nidaam cabsigelin ah bay taageero ku heli jireen, oo dad maaragtay naftooda u baqaya ama dad xoogaa la tusay maaragtay dhaqaale inay ka heli karaan oo kooban baa taageeri jira, laakiin caqiida ahaan wax raacay Ma jirin oo aad iyo aad bay u yaraatay. Waxaana keentay in 90% ka badan ciidamadooda ajnabi yihiin oo isaga yimid wadamo badan. Moroccan baa ku jira, oo Yemen baa ku jirta, oo Suuriyaan baa ku jira, oo Lebanese baa ku jira, oo Sacuudiyaan baa ku jira, oo maaragtay oo Africa oo haba yaraadeen oo Oromo iyo maaragtay Sawaaxili Coast ka yimid baa ku jira. Waa international. 5% ma dhama Soomaalida la socota, wayna ka kala yaaceenba sidaan maqalnay. Taasna waxay muujinaysaa in dadka deegaanka ay diideen. Run ahaantiina dadka Puntland degan waa saas oo 1991 bay la dagaalameen, waa iska diideen. 2006 baa la isku dayay haddana mar labaad, waa u suurtageli weysay. 2016 17 baa haddana la isku dayay, waa u suurtageli weysay. Haddana markii ugu dambeysay weye. Marka taas waxay ahayd arrin muhiim ah oo ay dowladda ku dhisi kartay istaraatiijiyo saxa. Go'aankii uu qaatay madaxweynaha in la soo ciribtirana waxay ahayd istaraatiijiya saxa oo dadka u muujisay hadaf cad oo in maarata gaaritaankiisa ay ilaa hadda ku wada socdaan oo ma joojinayaan ilaa qofka ugu dambeeya la soo qabto. Dadka oo lagu mideeyey taageeradana oo la yidhi waa waray dalkiinii baa la soo maaragtay weeraray, ajnabi baa u soo tashtay oo soo weerarayna, oo dadkii ka wada dhiidhiyeen, hadday ahaan lahaayeen dadka deegaanka jooga, hadday ahaan lahaayeen dadka reer Puntland oo diasporada jooga, hadday ahaan lahaayeen Soomaalida kale ayaga laftooda maaragtay sympathy weyn iyo taageero weyn u hay hadday ahaan lahaayeen. Marka dagaalkii baa wuxuu noqday dagaal Soomaali iyo ajnabi ay ku dagaalamayaan. Taas baa marka waxay sahashay in si deg dega looga adkaado. Wejigii koowaad iyo wejigii labaad oo meelihii ay haysteen, wejiga koowaad wuxuu ahaa meelo oo maaragtay saldhigyo oo ay ka ilaaliyaan dadka kale inay soo gaaraan oo outpost camal u ahaa baa laga qabsaday. Wejiga labaad wuxuu ahaa saldhigyadoodii mainka ahaa in la qabsaday. Hadda wejiga saddexaad waa firxad la ceersanayo oo waxay isu qaabeeyeen markii laga adkaaday oo saldhigyadooda waaweyn la qabsaday in ay isqaybiyaan oo sidii nidaam gorilla oo kale ay kooxo yaryar isu qaybiyaan oo ay ku dhufoo ka dhaqaaq camal ay sameeyaan bay maaragtay isu qaabeeyaan. Waana wejiga ugu adag runtii, sababtoo ah dhulkoo ballaaran oo meelo badan lagu dhuman karo, meelo badan saad la gashan karo, baddiyo u furan. Marka waa maaragtay waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa laga adkaanaya haddii loo adkaysto. Ilan saad dambe oo magaalada Boosaaso uga imaanayana male, baddana haddii lala kaashado beesha caalamka, dadka taageera Soomaaliya lala kaashado oo aysan maaragtay at least aysan taageero uga iman, marka waa laga adkaanaya, ugu dambeynta waa laga adkaanaya. Marka wejiga saddexaad saas weeye. Ma aha inuu dhammaaday, weji adag oo gorilla ah weeye, laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeynta waa laga adkaan doonaa.
Waan gartay. Puntland yaa garabka siinaya dagaalkan?
Intaan hadda ogahay, dowladda Imaaraadka oo si fiican taageero u siinaysa oo xagga cirka ka taageeraysa, xagga saadkana ka taageeraysa. Waxaa kaloo taageero siiya mararka qaarkood oo kooban oo xagga hawada ah dowladda Maraykanka ayaa siisa. Dowladaha kalena taageerooyin kala duwan oo ay siiyaan way jirtaa oo maaragtay aan lethal ahayn, kuwa hubka ahayn, ama caafimaad ha ahaato ama intelligence ha ahaato ama qalab miina baaris ha ahaato oo ay siiyaan way jirtaa. Waana la kulmay international community-ga 3 usbuuc ka hor baan Muqdisho ugu tegey anoo arrimahaas kala hadlayo oo maaragtay ninkii UN madaxdu ah waa la hadlay, waana ka sheekaysanay waxyaalo badan oo loo baahan yahay oo taageero ah ay siin karaanna waa ii sheegay inuu tagayo lafteeda maaragtay Boosaaso oo la soo kulmi doono maamulka. Maaragtay safiirka Ingiriiska saasoo kalean ula kulmay, isagana waa tegey Boosaaso. Safaaradda Maraykanka laftooda waa kulanay. Marka taageerooyin badan baa jira, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo xagga dagaalka xaggiisa ah waa Imaaraadka iyo Maraykanka waa ugu muhiimsan. Laakiin isku tashiga ugu weyn oo dagaalkan qaybta libaaxa ugu weyn oo 80% camal ee ka badan waa dadka Puntland iyo xukuumadooda weeye, oo iyadoo maaragtay intii ay awoodana ku tashatay degmo walba iyo tuulo walba iyo deegaan walba Puntland ka tirsanna qof walba wuxuu awoodi karay baa lagu deeqa dagaalkaas, hadday ari tahay, hadday raashin tahay, hadday xoolo kale tahay, hadday dhaqaalo tahay. Dadkii dibadda deganaana laftooda taageero dhaqaale oo maaragtay xooggan bay ayaga laftooda sameeyeen. Qof walba wuxuu awoodo. Midda ugu maaragtay yar baa waxay tahay maaragtay dhiirigelinta xagga maaragtay saxaafadda oo qof walba uu ka qayb galay. Marka Waxaad moodaa dagaal loo wada dhan yahay oo siyaasadda inta xagga layska dhigay la yidhi bal hal mar ha laga wada adkaado ayay maaragtay u badan tahay hadda. Waana midda aan rajaynaya in koonfurtana Al-Shabaab looga adkaado oo siyaasadda hal mar inta layska dhigo meel si jamaaci ah oo maaragtay mas'uuliyad wadareed ah lagu wajaho baan rajaynaya insha Allah.
Siyaasadda ayaad soo hadal qaaday. Waxaanu la soconaa in Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya weli xiriirkooda uu aad u xun yahay oo halkii ugu hooseeyay dabcan uu joogo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay u timi. Dagaal ayaa hadda ay ku jiraan Puntland. Maxaanu ognahay oo ilaa iyo haatan ka soo gaaray oo dhinaca taageera ah dowladda Federaalka Soomaaliya Puntland?
Waxaan ka warqaba hadda ma soo gaarin. Aniga ogaalkayga dhanka dowladda federaalka wax ka soo gaaray aan ka warqaba male. Dowladda federaalka markaan la hadlayna waxay yidhaahdeen anagu diyaar baan nahay, laakiin sidii aan ku gaari lahayn baan la'nahay. Dowladda Puntland dad ku jira markaan la hadlayna ayagu waxay yidhaahdeen anagu sina lagu soo gaarsiiye waa la helayaa, midnaa maaragtay niyadda waxna lagu soo gaarsiinaya baan weli la gaarin. Marka meel unbay wax ku lunsan yihiinoo maaragtay maamaadii Soomaalida oran jirtay cad idinka idinka soo tegay annagana na soo gaarin baa jira bay u eg tahay. Laakiin ogaalkay wax dowladda federaalka xaggeeda ka socday oo hadda gaaray dagaalkaas kama warqabo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan taageerada hadda socota qayb bay ka yihiin, ama dibadda ha deganaadeen ama tusaale ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo maaragtay taageero la taaban karaba gaarsiisay oo ilaa iyo Boosaaso tagtay. Marka shacabka Soomaaliyeed maaragtay dagaalkaas waa ku wada jiraan. Laakiin saa u sheegtay labada xukuumadood, midda Puntland iyo midda federaalka ah, arrintan inaysan ka wada socon baa muuqata.
Wixii ugu saameynta badnaa ee lagu arkay dagaalkaas intii socday maxaa ka mid ah? Like dadku waxay leeyihiin ajaaniba ayaa la arkay fara badan, tiro beel. Waxaad sheegtay in 5% camal ay Soomaali ay ka dagaalamayaan. Bal waxyaabaha marka aad falanqeyn samaysay adiga laftirkaaga aad mowganeed ee lagu baraarugay dagaalkan laga arkay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa tan ugu muhiimsan oo runtii dadka ka fajicisay baa waxay ahayd ambishanka iyo hanka ay lahaayeen nimankaas. Ma ahayn argagixiso meel ku dhumanaysay oo rabtay inay meel ku dhumato, ma ahayn. Dad ku talagalay bay ahaayeen in ay qabsadaan dalka. Waxaa lagu arkay inay godad dhaadheer qoteen oo makhaasiino ay saad ka dhigtaan iyo warshado hubka iyo qaraxa lagu sameeyo iyo drones lagu sameeyo oo maaragtay inta miinooyin lagu soo xiro sida kamikaze oo kale loogu qarxinayo dadka, iyo gantaallo oo maaragtay kumanaan ah qolofyadoodii baa la helay oo la samayn lahaa. Oo marka aniga waxaa ii muuqatayba sida Gaza oo kale looga dagaalamayo in tunnels buuraha ku xiran oo ilaa magaalooyinka soo gaaro la samayn karay, warshado oo dhulka hoostiisa oo hub soo saarta la samayn karay. Marka haddii saa loo qabsadana dunidoo dhan hadday isugu timaado waa adkaan lahayd in laga saaro. Marka Ilaahay baa horta waafajiyey waqti saxa in lagu dhaqaaqo, laakiin awooddoodu intay dhammayd iyo intii la malaynayay aad iyo aad bay u kala duwaneed. Nimankan warshado hub sameeya, warshado qarax sameeya, warshado drone sameeya, warshado maaragtay magaalooyin ay degi karaan oo dhulka hoostiisa oo buuraha hoostiisa inay samaysteen. Marka waxay infrastructure khayru caadi ah oo aan maaragtay lagu baraarugsanayn baa lagu arkay oo dadka dhan ka fajicisay. Marka alxamdulilah waqti fiican baa lagu baraarugay.
95 ka soo haray marka laga reebo 5%-ta Soomaalida ah waa ajaanib soo gashay. Waxaanu aragnay dukumentiya sida baasaboorra dad ay leeyihiin Sacuudiyaan camal. Dadkaasi halkay dalka ka soo galeen?
Dhulkan baddiisa waa iska furan tahay oo saan kuu sheegaya hadda Puntland oo maaragtay baddeeda iyo berigeeda waa dhul United Kingdom la eg oo weynaanta ka badan. Marka awood dowladdaas ay ku patrol garayso 1600 oo kilomitir oo bad ah ma leh. Midda kale, badda cas oo dhan oo Somaliland ku jirto waxaa ku furan Xuusiyiintii baa ku furan, oo waxaa ku furan Yemen baa ku furan, oo doomaha meeshaa soo maraya in adduunyada ay isu timaaddo ma ahane ay adag tahay sidii loo xakameyn lahaa. Marka meelo badan oo laga soo galaa dalka jira, baddayna u badan tahay meelaha laga soo galay. Macnaa waxaan xasuustaa waagii virusiga dhacayay 2009kii iyo 10kii, virusiga aad u batay Soomaaliya.
Ciidamada badda dunida oo dhan baa isugu yimid, wiilashaa yaryarka ahoo doomaha yaryarka ahoo maaragtay aan macnaha lahayn wata sidii loola dagaalami lahaa. Macnaha waxaa laisu keenay maraakiibta dagaalka dunida oo dhan baa laisu keenay. Russia ay ka yimaadeen, America ay ka yimaadeen, Yurub oo dhan bay ka yimaadeen, Iran bay ka yimaadeen, China ay ka yimaadeen, South Korea ay ka yimaadeen, India ka yimaadeen, Pakistan bay ka yimaadeen, dunida oo dhan. Waxaan u malaynayaa ciidamo badda ah, armada baa la yidhahdaa, ciidamadaas badda ah oo intaa leego isu yimaada, dagaalkii labaad ee adduunka ugu dambeeyey waan u malaynaya. Waxaan isugu yimaadeen wiilasha yarka inay meesha ka kaxeeyaan. Marka waana ka kala tageen, hadda ma joogaan, ma ogtahay? Mandate wuxuu ahaa kooban oo virusiga lala dagaalamayo. Marka saasay u dhib badan tahay badda, saasay u weyn tahay. Marka doomaha yaroo kasoo galaya waxay u ekaanaysaa irbad yar oo ku dhex jirta badda oo aan la arkayn oo maaragtay iska furan. Xuduudka oo dhan waa iska furan yahay. Deegaanku ha weynaado, laakiin magaalo kasta lama degana, meel kasta lama degana, meel kastana ciidan ma joogo. Marka sida lagu soo galaa waa sahlan tahay. Hadda waxaan u baahannahay dagaalka markuu dhammaado kadib dejinta ciidamada iyo dejinta deegaanada in si istaraatiijiga looga fikiro oo aan dib dambe loogu soo geli karin, inta laisu ekaysiinayo iyo meelaha ciidamada la dejinayo iyo meelaha bulshada la dejinayo iyo meelaha serviceka laga sameynayo, si istaraatiijiga in loo design gareeyo u baahan tahay si aan dib dambe loo soo gelin. Haddii kale oo inta hadda la defeat gareey laga tago, haddana waa lasoo geli karaa mar labaad. Marka hadday u baahan tahay taladaasayt, laakiin dhulka dhul aad u ballaaran, meelo badan ku furan, bad iyo beriba ku furan oo meelo badan laga soo geli kara wey.
Kooxdan argagixisada ee soo duushay, istaraatiijiyadooda iyo socdaalkooda ma waxa uu ku ekaa in Puntland iyo dhulka Soomaaliya ay qabsaan, misena waxay ahayn koox ajenda qaran laho oo dee meelo kale oo dunida ayaa dabcan ayay arrimahooda ka fulinayeen?
Daacish waxay ku bilaabatay goboladan Ciraaq iyo Sham. Daacish waa ISIS, moogta. ISIS waa Islamic State in maaragtay Syria and Levant. Daacish maaragtay الدولة الإسلامية في العراق والشام way waa Daacish, الدولة الإسلامية في العراق والشام, halkaasi ku bilaabatay. Marka Ciraaq iyo Shaam ku bilaabatay kadib waxay yeesheen ambition adduunyada oo dhan. Midaan Soomaaliya ayadana waxaa la yidhahdaa wax kale. Tii marka Ciraaq iyo Shaam waa laga adkaaday. Adduunyadoo dhan baa intay isugu tagtay, Muslim iyo gaalaba, maaragtay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Russia iyo kulli inta la isugu tegay baa laga soo adkaaday. Waxay marka qayb ka mid ah waxay ka dhisantay dhankan Soomaaliya, halkaanay usoo guureen. Marka Daacishta marka maanta dunida ka jirta meeshay ugu xoog badan yihiin waa meeshaan Soomaaliya. Meelaha kaloo dhanna laga taageeri jiray. Waxayna ku heli jireen resourceka inay dadka canshuur badan ka qaadaan magaalada Boosaaso iyo meelo kaleba inay canshuur ka qaadaan, iyo in meesha lafteeda ay macaadin ka qotaan oo maaragtay ay dhaqaale ku heli karaan, iyo in waxaan aaminsanahay xataa illegal tradeka ay ku jiri jireen, maaragtay ganacsiga oo sharci darrada iyo contrabank inay ku jiri jireen baan aaminsanahay, dhaqaale ku heli jireen. Sababtoo ah dhaqaale ay heli jireen baa wuxuu kaalmeyn jiray kuwa Afrika ka jira, Boko Haram iyo kuwa ka jira maaragtay goboladan Sawaaxiliga ka jira iyo buu maaragtay kaalmeyn jiray. Ninka Soomaaliya madaxda u ahaa waxaan maqlay riboorkii ugu dambeeyey oo aan maqlay bilo ka hor wuxuu ahaa inuu isu sharaxay inuu madaxa Daacish dunida oo dhan noqdo. Taa muu ku guuleysan, laakiin wuxuu ku guuleysan inuu ku-xigeenka noqdo. Marka saasay muhiim u tahay meeshaan. Marka haddii lagu jebiyo, ya damage weyn baa wuxuu soo gaarayaa, macnaha maarata dhaawac weyn baa wuxuu soo gaarayaa maaragtay networkooda oo dhan oo dunida ayaa dhaawac weyn soo gaaraya. Laakiin ajendahooda ajenda wuxuu ahaa international ah, Soomaaliya ka baxsan, meeshaan istaraatiijiga oo Geeska Afrika oo badda casna kusoo jeeda oo Xuutiyiintana dhankana ay degan yihiin in la qabsado oo adduunka oo dhan saameyn ku samayn karta. Hadhowna yaa ogaanaya, Soomaaliya o dhan bay ku faafi kareen, moogta, hadday awood meesha ka yeeshaan oo maaragtay awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo fara badan ay yeeshaan, Soomaaliya o dhan waa ku faafi kareen, sababtoo ah markaas ma dhib badnaan lahayn inay Soomaaliya ku faafaan. Marka in hadda la jebiyey waxay dan u tahay ma aha keliya Puntland, waxay dan u tahay keliya ma aha Soomaaliya, waxay dan u tahay Geeska Afrika oo dhan bay dan u tahay runtii, iyo badda cas waddamada kusoo jeeda, sababtoo ah ajenda ka ballaaran Soomaaliya ayay wateen.
Dhinaca amniga waanu ka bixi doonaa haddii aanay jirin wax adiga kugu laaban. Doorashooyinka haddii aanu tagno, Soomaaliya waxaa muddo dheer ku shaqeynayay amaba ka shaqeynayay nidaamka loo yaqaano 4.5 oo Dadku ay leeyihiin waxa uu hor istaagay horumarkii nabadda iyo dimuqraadiyaddii Soomaaliya dadku ay raadinayeen. Su-aashu waxay tahay, caqabada amni iyo kuwo dhaqaale oo fara badan ayaa sidoo kale nidaamka dadka ay tirsanayaan. Haddii ay suurtagal tahay in nidaamkan laga gudbo 4.5, Soomaaliya xal kale ma jira oo aan nidaamkan ahayn oo maanta badbaadin kara?
Waa jiraa dabcan. 4.5 hadda rubco qarni buu jiraa, 25 sano. Sanadkii 2000 baa waxaa lagu sameeyey Jabuuti, shirkii wadahadalka Jabuuti baa waxaa lagu sameeyey in xal ku meel gaara inta dowladda lagu dhiso wax lagu qaybsado si deg dega looga baxo bay ahayd ulajeedada. 25 sano baa laga bixi layaa oo rubco qarni buu jiraa. Runtiina waa nidaam maaragtay aad ka yaxyaxaysid inaad tirahdid waa ku dhisantaha nidaam qabali ah. Adduunyada oo maanta maraysa maaragtay waqti modern lagu jiro oo artificial intelligence adduunka ka shaqeeya, robots ay ka shaqeeyaan guryaha oo maaragtay shaqada ugu badan ee bini'aadamka qaban jira qabanaya, technologyga laga gaara bateriga oo kale. Hadda waxaa soo socda in maaragtay iPadkaad aa haysatid aad hal mar bishii aad charge garaysid, inta kale dhan uu kuu shaqeeyo. Adduun halkaasaa la marayaa. Annaga maanta ninkii ugu horreeyey Soomaali ka soo askuntay intaasoo kunoo sano ka hor, 1000 sano ama ka badan ka hor, haddii maanta lasoo nooleeyo uu Soomaaliya yimaado, technologyga ka jira Soomaaliya in loo sharxa ma fahmi karo. iPad looma sharxi karo, mobile looma sharxi karo, telefoon looma sharxi karo, baabuur socda iyo nal iyo looma sharxi karo, mana fahmayo. Wuxuu u baahanayaa kunkaas sano taariikhdii sayniska lasoo maro dhan in loo sharxo. Laakiin haddii nidaamka siyaasadda Soomaaliya ku dhisan maanta loo sharxo, horuu ka fahmaya. 1000 sano ka hor wixii aan haysan jirnay baan haysanaa. In maanta nidaamkan isku hogaaminayna uu qabiil iyo laf iyo reer iyo jilib iyo xarig uu ku dhisan yahay, aabbihii laga soo askumo Soomaaliya maanta horuu ka fahmaya. Marka inaan halkaas joogno horta ceeb bay noo tahay annaga, annagoo modern society ama modernka ku nool, maanta in nidaam qabali ah lagu maamulo horta waa foolxumo weyn weyn. Marka qafiskaas aan ku jirno waxaa loo baahan yahay in la burburiyo, laakiin si serious in loo burburiyo oo nidaam casriyeyn ah. Siyaasadda Soomaaliyeed waa in la casriyeeyaa, dadkii casriyeyn lahaana waa in la helaa si loo gaaro Soomaaliya wixii ay gaari karto. Waxa dib u dhigaya waa nidaamkan. See looga bixi karaa marka? Loogama bixi karo in la yidhaahdo maaragtay wax mala awaal ahoo one person one vote baan samaynaynaa, ayadoo weliba 4.5 ku dhisan. Lama samayn karo, sababtoo ah hadda dowladda federaalka ah xataa hadda proposalka ay soo jeedinayso, hindisahay soo jeedinaysa, ay leedahay one person one vote baan samaynaya, weli wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Lagama baxayo 275 xildhibaan oo 4.5 ku dhisan oo qabiilkii ku dhisan. Arrintaas marka si looga baxo oo qafiskaa loo jabiyo, waa in horta waxaan dhan laga guuraa oo si serious loo dhahaa, war Soomaali baan nahay, ilaahayna ma badan nidaamkan oo maaragtay foolxumada ah oo uu nebigu yiri waa wax urayee ka taga qabyaaladdu yiri, inaan ku dhisnaano oo hadhowna aan sugno wax wixii ka duwan oo wanaagsan inay noo yimaadaan, caqli maaha, waaliday ka mid tahay. Ee waxa kan waa inaan burburinaa. Dadkii burburin lahaa oo ay ka dhab tahay oo loo jeedo inay burburinayaan waa in loo oo hoggaan noocaasna waa in la helaa. Laakiin farsamo inta la iska joogo sanadka ugu dambeysay wuxuu maaragtay in la yidhaahdo one person one vote baan samaynaynaa, wixii aasaaska aan ku dhisnayn oo 4.5 ahaana lagama guurayo in la sameeyo. Taas dee waxaan u malaynayaa waa jugjug meeshaada joog waxay Soomaalidu dhihi jirtay wey baan u arkaa. Marka waa laga bixi karaa, laakiin waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay maaragtay aragti ku dhisan casriyeyn siyaasadda Soomaaliyeed ku dhisana in la helay u baahan tahay. Taasna hadda waa maqan tahay haddaan run isu sheegno.
Waan gartay. Waa hagaag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda jirta waxay ku celcelinaysaa 2026-ka dalkan waxaanu ka qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan ognahay in aanu Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5 kan hadda aanu kasoo hadalay ee noocan. Suurtagal ma tahay in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto sanadka?
Qof iyo cod iyo horta 4.5 maba geli karaanba, sababtoo ah 4.5 macnaheedu waa maxay? 4.5 macnaheedu waxaa weeye qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee isugu tegay Jabuuti sanadkii 2000 ee degmada Carta ku soo qaybsaday Xildhibaanada Soomaaliyeed iyadoo 4.5 ku dhisan, intii ka heshay ma ahane, intii kale oo in badan oo Soomaali, qabaa'il Soomaaliyeed degan oo aan waxba ka helin baa jira qaybtaas. Intaas aan qaybta ka helin oo nasiibka u siinin inay qaybtaa helaan, xaq uma laha inay doorashada Soomaaliya ka qayb galaan, xaq uma laha siyaasadda Soomaaliya inay meel ka istaagaan. 4.5 macnaheeda waa saas. Nidaamkaas miyaa marka one person one vote ahaan karaa? Qabaa'il Soomaaliyeed oo fara badan baan xaq u lahayn in ay u tartamaan xildhibaan Soomaaliyeed inay noqdaan oo ay matalaan dadka Soomaaliyeed. Qofkii marka aan xaqi ah ka qaaday inuu asaga dad matalo, iyo codeysay u oran kartaa? Asagiiba xaq uu isugu codeeya ma haystee. Marka one person one vote xalaala haddii la rabo, horta nidaamkaas waa in la burburiyaa aan ku dhisannahay. Nidaamka 275 xildhibaan haddaa maqashidna, formula 4.5 bay ku dhisantahay, oo reer walba iyo jilib walba iyo laf walba iyo xarig walba intay ku leedahay waa taqaanaa. Aniga reerka aan ka dhashay, laftaan ka dhashay, intay ku leeyihiin waa aqaan, ninka kale waa yaqaan. Te wax kalena xaq uma lihid weeye, dadkii aan meesha ku jirana xaq uma laha. Marka haddaan rabno one person one vote saxa, waa in horta aan ka takhalusnaa taas. 4.5 waxaa loo haystay one person one vote xalaal intii laga gaarayo, waxaana naqaanaaye dowladda ha kusii socotay ahayd. Laakiin ayadaba intaan qaadaan korka waxaan ka saarayaa nidaam one person one vote aan shaqaynayno oo sidii ay maaragtay 4.5-ka ahayd baan u laxaamadayaayo mustaqbalka Soomaaliya saanu ahaanayaa. De taas ma aha siyaasad shaqaynaysa, ma aha, waa qafiskii oon qafis kale lasii geliyey weye. Marka taasay horta ka bilaabanaya. Tan kale, xataa nidaamkan aan naqaano hadda lagu socdo laleeyahay one person one vote baa la samaynayaa, maarata caqabado fara badan baa horyaala. Caqabadda hortaala waxaa ka mid ah mid dastuuri ah oo dastuurka maarata afartii chapter ee la ansixiyey dowlad goboleedyo aan ku raacsanayn baa jira. Waa dowladda Puntland, ayadu waxay tiri banaankan ka taagana. Dowladda Jubbaland inkastoo markii hore processka raacsaneed, haddana banaankan ka taaganay tiri, kuma jiray tiri. Doorasho national ah oo Soomaaliya ka dhacdo oo xildhibaano qaran iyo madaxweyne qaran lasoo doonanayo oo Puntland iyo Jubbaland ka maqan tahayna ma ka dhici karto dalka. Hadday ka dhacdana, waxaa dhacaysa in Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan, Somaliland oo maqnaanshaheeda la qarin jiray oo xildhibaano Xamar loogu dooran jiro, ayadana bannaanka soo baxda. Marka waxaa leeyahay Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandba kuma jiraan dowladda soo socota. See marka dowladda Soomaaliya ugu noqonaysa? Waa more than 50-60% of populationkii Soomaaliya iyo xildhibaanadii Soomaaliya. Taas waa mid. Marka waxay u baahan tahay wadajir siyaasadeed in laga shaqeeyo oo miiska lasoo fariisiiyo. Inta ka horeysana lama samayn karo doorasho national ah. Tan kale, waktiga oo hadda haray iyo maaragtay fursadda loo hayo iyo guddiga laftiisa oo maaragtay calaamad su'aalo fara badan ay saaran tahay darteed baa waxay ku tusinaysaa in wada hadal iyo heshiis siyaasadeed la gaaro maahane inaan doorasho noocaas la samayn karin. Taas anoo maaragtay meel iska dhigay ayaa haddana waxaa jirta mucaaradkii ka soo horjeeda dowladda ama ragga maaragtay madaxweynimada raba inay u tartamaan ama raggeenna raba xataa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya in aan maaragtay door ka qaadano oo ama fikir ka leenahay ama door ka qaadano. Waxaa laga la'yahay amana laga la'yahay inaan annagana hindiso kale miiska soo saarno. Waa diiday doorashadii iyo tii aan naqaanaan ku noqonaynaa keliyana xal maaha. Waa in hindise lasoo saaraa. Hindisahana waa inuu ka bilowdaa: waxaan rabaa nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya inaan casriyeeyo, waxaan rabaa inay modern noqoto, nidaamkan 1000-ka sano ka hor ninkii noolaa uu hore ka fahmi karo, anigoo maanta 2025-ta jooga iyo ma shaqaynayo. Inaan ka bilowno doorasho xalaala oo one person one vote aan rabnaa. Waxayna ku xalaaloobaysaa kow, halkaas in laga bilaabo; laba, taa in la geliyo; saddex, in sidaa la sameeyo oo la barbar dhigo oo la yidhahdo midday dowladda soo barbardhigta ma shaqaynayso, xalaalna maaha, tanaa xalaal ah. Markaas wax laga wada shaqeeyo oo la iswaafajiyo ama laga wada hadlo la helo. Tii marka iyadana miiska ma saarna, gooray soo saarmi doontana ma aqaan, laakiin sida ugu dhaqsaha badan oo miiska proposal noocaasa loo soo saaro ayaa siyaasadda Soomaaliya hore u socon kartaa. Laakiin anna waa samaynayaa waxaan maaragtay aan u jeedo inaysan shaqaynayn, Anna ma yeelayo oo meesheedaan kugu sugayaa oo sidii horaan rabaa inaan ku noqdo. Taas xal uma aha Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka ayaad soo hadal qaaday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland wax xubinaho ay ku leeyihiin malahan oo dhankooda ka socda dabcan, waxaana ay ahayd sida Soomaaliya ay ku heshiisay in laga wada tashado oo dee guddigan maamulada ay soo diraan xubnahooda. Guddi noocaasi ah, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo dhowaan aanu wareysanay barnaamijkan la hadlay, waxa uu sheegay, uu ku tilmaamay guddigan inuu yahay guddi laga soo qoray Cabdilla Shidey, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddi noocaasi ah ma hirgelin doonaa doorasho qof iyo cod ah dalka? Kama hirgelin nooc kasta oo doorasho ah, xitaa aanan dhihin qof iyo cod ah.
Haddaan la isku waafaqsanayn guddiga oo dalka o dhan isku waafaqsanayn, waa adag tahay inay hirgeliyaan, sababtoo ah hal koox oo nidaam dhigata keliya dalka oo dhan kama fulin karto. Hadday tiraahdo dalka intaan ka fulin karaan ka fulinayna, dee dalkii o dhan israacsan maaha. Doorashada doorasho loo kala maaha mogta oo maaragtay municipality maaha. Doorasho municipality hadday tahay oo laga qabanayo Jowhar, laga qabanayo Baydhabo, laga qabanayo Bu'aale, laga qabanayo, macnaha waa wax kale oo dowlad goboleedyada ay khuseysay iyo dowladda federaalka iyo waa ka wada shaqeyn karaan. Oo hadda doorashada laga qabanayo Jowhar ama laga qaba, macnaha Puntland door kuma lahaanayso. Laakiin doorashada nationalka ah oo la rabo in xildhibaan qaran lasoo saaro, xildhibaankii qaranna uu madaxweyne qaran doorto, ama madaxweyne qaran lasoo saaro sida lagu soo saaray, dalka o dhan isku raacsan yahay weye. Waa inay Puntland ku raacsan tahay, waa inay Jubbaland ku raacsan tahay, waa in dalka o dhan isku raacsan yahay. Macnaha dowlad goboleedyada o dhan, South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug kulli iyo dowladda federaalka inay isku raacsan yihiin waay. Haddaysan taas dhicinna, dee ma noqonayso mid oo doorashana maaragtay qaran oo la wada raacsan yahay ma noqonayso.
Wahagaag, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ee ku guuleystay doorashada 2024, dad badan waxay ka aaminsan yihiin, waxaan aadayna dhinaca arrimaha dibadda, in wax badan uu isbedeli doona siyaasadda ku wajahan Mareykanka ee Soomaaliya. Mareykanka si weyn ayuu Soomaaliya u taageeray dhinaca amniga iyo dhinaca gargaarka sidoo kale, oo waxa uu kabaa, waxaan ognahay ciidamada Danab ayuu gacanta ku hayaa. 2000 iyo markii uu xafiiska baniyay Trump, waxaan ognahay in ciidamadiisa uu kala baxay 7,700 haddii aanu dhahay ciidamaha Soomaaliya jooga uu la baxay, inkastoo dowladdii dambe ay soo celisay. Bal Mareykanka siduu u wajihi doonaa ee Soomaaliya xilligan la joogo?
Wallaahi
Haddii uusa joojiyo taageerada uu Soomaaliya siin jiray, maxaa ka dhalan kara?
Waxyaalo badan oo la joojiyey baa jira, haddaba la joojiyey. Hay'adda ugu weyn ee gargaari jirtay dunida oo USAID la yirahdo, United States Aid Program la oran jiray, waa la joojiyey barnaamijyadeeda o dhan dunida oo dhan. Soomaaliyana meelaha ay aadka u saameysay bay ka mid tahay, sababtoo ah Maraykanku waxyaalo badan oo aad u taageeri jiraa jira. Xataa marka nabadda laga tago, arrimaha bini'aadanimada gacanta ugu weyn ee Soomaaliya waxaa geysan jiray Maraykanka. Arrimaha horumarka xagga waxbarashada iyo arrimaha developmentiga, waxyaalo badan oo uu Maraykanka geysan jiray baa jira, si toosa u maamuli jiray oo maaragtay u taageeri jiray iyo kuwo ay isla qaban jireen. Marka saameyn weyn bay yeelanaysaa, aad u weyn, oo maaragtay waxa uu joojina dee waaba joogsanayaan. Wixii uu xataa la sameynayey wadamo kale oo si joint ay u wada sameynayaan, xataa dhaawac baa gaaray. Tusaale waxaa ka mid ah kanaal laga dhisay Jowhar oo Jowhar kanaal la yidhaahdo, oo lacag fara badan ay ku bixisay, waxaan u malaynayaa 50 milyan ka badan baa ku bixisay. Marka kanaalkaasna waa kanaal weyn oo intaasoo kun oo qof oo beeraley ah saameynaya noloshooda, oo wax soo saar fara badan saameyn lahaa Soomaaliya, oo livelihoodka dad badan ay ku noolaan lahaayeen. Dowladda Ingiriiska baa 50kaas milyan dhowr iyo 20 milyan ka bixinaysay, Maraykankuna asna 30 milyan camal buu bixinaya arrintaas. Marka haddii 30kii milyan oo Maraykanka la joojiyo, meesha laga bixiyo, 20kii Ingiriis keliya xataa waxba ma tari karto haddaan la helin 30 kale qof buuxiya. Ayagana waxay ku khasbanaanayaan haddaysan helin dad kaloo buuxiya inay joojiyaan. Marka mashaariic fara badan oo saasaa jirta, intuu joojiyo directly oo maaragtay saameynta yeelanaysa iyo intuu la sameynayo joint uu la sameynayo waddamo kale oo ayagana joogsoo dhaawac soo gaaraya. Marka dhaawaceedu dhaawac yar ma aha, waxayna u baahanaysaa in si farsamo ah loo daraaseeyo, oo maaragtay marka la daraaseeyana ay maaragtay sidii looga kaban lahaa iyo sidii loo buuxin lahaa laga fikiro. Waxaa u baahan tahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay arrintaas si fiican uga wada sheekaystaan.
Bal dhinaca amniga.
Arrimaha nabadgelyada, waxaan ka warqabaa in aan weli la joojin Danab taageeradeeda, oo arrintaas Danab waxyaalaha laga exempt gareeyey bay ku jirtay markiiba, laakiin ilaa iyo goorma ma naqaano, sababtoo ah Dowladdan Trump ninkan bilyaneerka ahee Elon Musk la yiraahdo u xil saaray maaragtay hay'addan oo nidaamkii Maraykanka oo dhan intay dhex marta ay waxyaalo badan ka jirto. Maaragtay wasaarad wasaarad buu ugu socdaa. Wuxuu ka bilaabay USAID, sababtoo USAID wax international ku saabsanaa oo dadka Maraykanka aan saameynayno aad indhaha loogu haynin waayo. Markaas taasuu ku bilaabay. Pentagonkii buu galay, wasaaradda difaacu galay, wasaarad walbuu ku socdaa oo maaragtay ayuu dhex mari doonaa. Marka ma la oga, weli lama oga saameynta rasmiga intay yeelanayso, laakiin waxaa cad in Maraykanka sidii hore uusan maaragtay global player markay noqoto international development iyo markay noqoto humanitarian uusan noqonaynin ayaa aad u cad. Soomaliya aad u saameyn doontaa. Tan labaad, xagga siyaasadda, waa runtaa siyaasaddii udub dhexaadka u ah Trump waa Make America Great ama America First wax la yidhaahdo baa udub dhexaad u ah, oo wax walba inuu America kusoo aruuriyo jecel yahay. Marka Africana aad maaragtay uma uusan xiiseynaynin, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa xoogaa siyaasaddiisu siyaasad maaragtay lagu xisaabtami karto fadhida ma ahane. Waxaa laga yaabaa hal mar inuu kaa yaabsado oo wax yaable uu sameeyo. Markuu saas u yimid maaragtay madaxweynimada, dhowr beri asoo joogaba amar wuxuu bixiyey in buuraleyda Calmiskaad Daacishta ku jirta la duqeeyo. Marka marmar buu saa isaga soo jeesan karaa, marmar buu hal mar wada jeesan karaa oo dhihi karaa Soomaaliya oo dhan waxa ku jira hala joojiyo. Marka saameynteeda saameyn weli la qiimeyn kara maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in si fiican inta loo daraaseeyo sidii looga kaban lahaa loo maaragtay laga fekero. Waana laga kaban karaa oo kuma qasbana maaragtay taageerada dowladda Maraykanka keliya in loo joogo. Soomaaliya dal khayraad loo wax la soo bixi kara way tahay, dal wadamo badan heshiis intay la galaan mustaqbalka khayraadkeeda maanta wax ku heli kara way tahay. Waxaas waxay u baahan tahay un siyaasad degan oo tan dalka gudihiisa degan iyo tan internationalka oo ah mid strategy ku dhisan, diplomacyga ay noqoto mid strategy ku dhisan aan ahayn mid falcelin keliya ku dhisan aan ahayn. In inta la dejiyo resourceka Soomaaliya si strategic looga faa'iidaysto waa la samayn karaa oo kuma khasbanin baryada keliya kuma khasbanin.
Ugu dambeyntii, dhowaan waxaanu aragnay warbixin sheegaysa in Maraykanka markii ugu horreysay uu soo wajahay Somaliland, isla markaana uu ka fakarayo hadda in uu aqoonsado ama uu xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ka madax bannaan kan Muqdisho uu la sameystay Hargeysa. Dadku waxay leeyihiin wuxuu rabaa in saldhig military oo weyn uu ka dhisa Berbera. Dadka qaar waxay sheegeen Maraykanka waxa uu dabada ka riixay in Israel sidoo kale ay farag saldhigyo ka samaystaan ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale qayb ka ah. Bal maxaanu moognahay oo ka socda gobolka, gaar ahaan Somaliland iyo Maraykanka iyo Israel iyo Imaaraadka Carabta?
Horta waa kala duwan yihiin. Imaaraadku ayadu danta ay ayadu aragto inay muhiim u tahay waa badda cas, oo Soomaaliyaba waxay aad uga xiisaysaa Somaliland iyo Puntland oo badda cas kusii jeeda. Dhanka kale, koonfurta Yemen oo Sanca, maxaa la dhahaa, Cadan iyo Xadramawt iyo areadaasaytana saameyn weyn bay ku leedahay. Jasiiradihii annaga noo dhawaa ee Yementa ka tirsanaa sida Soqodare iyo kuwa kalena way la wada wareegeenoo waxaa xataa igu maqaalaa in dadka meesha deganaa ay xataa ama siiyeen ama ay ku jiraan process inay dhalasho siiyaan Imaaraati ah. Marka ayagu waa ujeedaa gooladaas yar ee badda cas iyo Baabilmandab oo maaragtay ganacsigoodana saameyn ku yeelan kara, ayaga laftoodana geopolitical interestiga meeshay ka arkaan. Intaas horta ayaga muhiim u ah oo ay ku jiraan si xoogan, sababta ay aad ugu taageerayaan Puntland, aad ugu taageerayaan Somaliland, Yementa oo maaragtay koonfureed wuxuu ugu jira. Horta taasa maaragtay ka mid ah Maraykanka. Laakiin Maraykanku waxyaalaha ay dadku dandareemayaan hadda waxaa maadaama Donald Trump xataa Africa oo dhan uusan maaragtay priority u arag, laakiin waxay arkeen dadku laba nin oo ka mid noqday hadda xukuumadda oo Trump ka mid noqday wasaaradda arrimaha dibadda, boosas maaragtay wasiir ku-xigeen oo kala haya, oo waxaa jiray uu maaragtay u doodi jiray Somaliland in xornimad la siiyo oo waddan la aqoonsado ay ka noqoto baa ka mid noqday xukuumadda Trump. Markay bannaanka joogeen dee qofku wuxuu rabo ku hadli karaa Oo si wuxuu isaga aaminsan yahay uu ka hadli karaa. Laakiin marka xukuumad ka tirsan tahay, xukuumad baa matashaa, istiraatiijiyadda xukuumadda waa inaad ku shaqaysaa. Marka labadaa nin u malayn maayo inay independent go'aan samayn karaan. Markii Soomaaliya ay ka fikirayaanna Maraykanka, ani waxaan aaminsanahay inay uga fikiri doonaan xiriirka guud ee Geeska Afrika iyo Maraykanka, xiriirka guud ee Maraykanka uu la yeelan karo Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya iyo ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga, xiriirka la dagaalanka argagixisada, waxaas inay ku fikiri doonaan. Laakiin saan kuu sheegay, ninka hadda madaxweynaha ka noqday mararka qaarkood siyaasad uu keligiis isaga dhawaaqa waa jirtaa. Waa dhici kartaa nimankaas hadda dowladda ka tirsan mar inay inta qada ku helaan labadooda keliya ay si fiican ugu sheekeysaan oo ay dhahaan Somaliland aqoonsigeeda muhiim u ah Maraykanka, ay dhahaan, uu yidhahdo okay aan aqoonsano, inuu iska yidhahdo waa dhici kartaa. Macnaha dhaqankaas waa lagu yaqaanaa. Laakiin ka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ahaan, waxaan ka warqabaa aqoonsiga Somaliland inuusan miiska u saarnayn. Waxaan ka warqabaa Soomaaliya oo dhan inaysan u arag inay hadda tahay waddan dhow dowladnimadiisa. Marka arrimaha ugu muhiimsan ay kala shaqeynayaan ay tahay nabadgelyada iyo in waxaan nabadgelyada sii haleynayn. Way ogyihiin khataraha maaragtay Geeska Afrika ka jiri kara, maaragtay in kala qaybinta Soomaaliya kale hadday timaado ay qolyahan argagixisada ka faa'iideysan karaan, ay u noqon karto wax ay dadku ku keenaan ama ku soo jillaabaan ay noqon karto. Laakiin arrin kaloo waxaa jirta, saa u sheegtay, Jabuuti base weyn buu ku leeyahay Maraykanka. Africa baseka ugu muhiimsan ee ku yaa oo Maraykanku leeyahay ee ku yaalla waa basekan Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti waxaa ku yaalla base ay China leedahay. Bases fara badan oo kale ku yaalla waddamo kale ay leeyihiin. Marka Maraykanka iyo Chinana meel inay isla galaan waa adag tahay, oo laba wadan oo awoodda dalku dunida ugu badan laho isfiirsanaya wey. Waan maqlay waana ka warqabaa xogta ah in ciidamada Maraykanka, wasaaradda difaaca Maraykanka ay bushgaraynayso in base military lagu yeesho Berbera lagu yeesho. Marka waan maqlay, laakiin arrintaas dabcan dowladda Soomaaliyeed bay kala hadli doonaan. Waa dhici kartaa inaan aqoonsi waxaa la gaarin, laakiin ay kala heshiiyaan dowladda Soomaaliya inay meesha base ka samaystaan, dowladda Somaliland ay dhahaan si toosaan u wada dhaqmaynaa, waxba idinma aqoonsanayna, laakiin si toosaan u wada dhaqmaynaa dhahaan. Taas lafteeda marka muhiim bay u tahay Somaliland lahaanshaha arrintaas. Danta istiraatiijiga, geostrategiga ah ay leedahay Imaaraadka iyo Jabuuti arrinta ka taagan iyo Maraykanka siduu meesha u arko iyo nimankan hadda oo maaragtay lobbystiga u ahaa Somaliland oo hadda dowladda galay iyo saameynta yeelan karaan iyo arrimahaasaa muhiima insha lagu hayo. Laakiin aniga haddii aan doroskayga aqoonsi Somaliland hadda kuma degdegayaan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka albaabka ay ka soo galayaan Soomaaliya wixii ku saabsan waxay u arkaan magaalada Muqdisho inay tahay bay u arkaan. Haddii marka qalalaasaha koonfurta Soomaaliya uu sii socdo oo dowladnimada ay soo naasacadaan weydo, xoogga maarata argagixisada ay soo xoogeystaan, markaas waa laga yaabaa in dib loogu noqdo khariidada, dib loogu noqdo. Laakiin maanta meesha aan taagannahay weli Muqdisho ah meesha ay maaragtay ay dowladda Maraykanka ay maaragtay kala dhiilgaraynayso dalka Soomaaliya. Waxaa taasii dheer, Soomaaliya hadda waxay ka tirsan tahay golaha ammaanka, 15-ka golaha ammaanka ku jirtaa. Marka group yar oo nabadda dunida oo dhan ka wada shaqeeya oo maalin walba is arka weye. Marka dowladda Soomaaliya marka waxay leedahay leverage aad u xoog badan oo waxa ay ayada rabta ka dhaadhacsan karto golaha ammaanka uu Maraykanka u weyn yahay oo maalin walba ay is arkaan. Marka loogama dheereyn karo diblomaasiyadda dunida, loogama dheereyn karo dowladda Soomaaliya haddii ay si fiican u shaqeyso.
Aad umahadsantahay Nuurdiin, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha leh. Ma jiraan wax barnaamijkan micno u sameyn lahaa oo aad ku dari lahayd intaana soo xirin?
Walaa aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley dhiirigelin maaragtay baan kugu darsanayaa barnaamijyada sidaa u samaysid oo maaragtay professionalka ah, waa runtii oo quality-ga leh, waa arrin muhiim ah. Marka heerka quality-ga inaad kor uga kacda maahane hoosa uga dhicin baan maaragtay kugula talinayaa. Horena u soco, aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nuurdiin Aadan ayuu ahaa oo barnaamijka nagala qayb galay. Diiriya waxay leera dhinaca nabadda iyo sidoo kale dowladnimada ah. Barnaamijkan arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaanu ku eegeyn. Aniga iyo martida isku duban waxaan idin leenahay kulanti dambe xiise leh, nabadgelya, Soomaaliya ha noolaato.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta.
Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.